Haddaad aragto saaxiibkaayo xafiis fiican fadhiya, gaari qurux badan wata, AC ku baxayo, guri qurux badan dhistay, halkaa aayar kumuu iman, dhayal kumuu iman. Qof kasta oo doonaya inuu nolosha meel ka gaadho ama heer ka gaadho, waxaa muhima in uu hoosta ka bilaabo.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladdan aadka u bilan. Mar labaadka, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda dhammaantood. Marka saddexaad, waxaan iyagana caawa halkan uga mahadnaqayaa una bogaadinayaa dhammaan shaqaale weynaha ama howlwadeennada shirkadda Sagal Jet oo isaga yimid xarunta guud ee Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland, oo aan leeyahay sanad guuro wacan, hambalyo, hambalyo. Sannado badan ayaynu halkan ku xusnay shirkadda Sagal Jet iyo aasaaskeeda iyo sanad guurooyin badan. Ma jecli caawa inaan ku noqdo Sagal Jet goormaa la aasaasay, maxay qabataa, roolkay kaga jirtaa, oo in badan baynu ka soo hadallay. Intiina halkan fadhida iyo in badan oo ina daawanaysaana waxaan isleeyahay inay ka dheragsan yihiin Sagal Jet waa iyo. Balse waxaan yaro dul istaagayaa uun in caawa aynu xusayno shaqaalihii ama howlwadeennadii ugu wanaagsanaa sanadkii 2022, iyadoo aynu sanad walba xusno, sanadkanina uu yahay intii shirkaddu jirtay sanadkii 16aad, xafladaha noocanana aynu sidan oo kale u xusaynay sanadkii sideedaad. Shirkaddu marka ay 16 sano jirto, waxaa la odhan karaa qofkii maalintaa dhashay 2007dii maanta waan qaangaadh. Markaa Sagal Jet waa qaangaadh. Si kale haddaanu idhaahdo, Somaliland 32 sano ayay jirtay, dee Sagal Jet kala badh intay Somaliland jirtay ayay jirtay oo 16 sano ah. Xafladdan iyo ujeeddadeeda, sidaa og tihiin, dunida waddan kasta, kambani kasta, qoys kasta iyo qof kastaa waxa uu ku faanaa waxa la yidhaahdo human resourceka. Ee Sagal Jet ahaan waxaanu mar walba dhiiri gelinnaa ama aanu dhiiri gelinaynaa in cududda howlwadeennada laga faa'iidaysto. Waxaanan odhan karaa waa resourceka ugu weyn ee uu kambani leeyahay howlwadeennadu. Sidaa awgeed bay nala noqotay inaannu sanad walba weynayno oonu halkan uga mahadnaqno oo aanu xusno guud ahaan howlwadeennada shirkadda, annaga oo si gaarana u xusna kolba sanadkaa tegey intii ugu shaqo wanaagsanayd
ee mudnayd in la
abaalmariyo. Waxaan mar labaad bogaadinayaa dhammaan howlwadeennada shirkadda Sagal Jet oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
In yaroo dardaarana, kollay mas-uuliyiin badan oo halkan fadhida ayaa caawa inoo diyaara oo odhan doona kelmadooda, laakiin hal kelmad oo dardaarana oo aan u jeedinayo howlwadeennada shirkadda Sagal Jet iyo howlwadeennada kale ee kambaniyada kale iyo dhammaan dhallinyarada Somaliland ayaan halkan ka jeedinaya. Halkaa dardaaran wuxuu yahay, waad og tihiin in horumar kasta oo adduunka ka jira, horumar kasta oo adduunka ka jira uu ku yimid hadafka iyo hawsha oo la iswaafajiyey. Qofku haddii uu hadafkiisa astaysto oo uu hawl ku daro.
Ama shaqo ku daro, Ilaahayna tala saarto, guuli waa hortiisa. Markaa qof kasta oo shirkadda Sagal Jet ka mida iyo shaqaalaha kale iyo dhallinyaradaba, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inuu qof kastaa guntiga dhiisha isaga dhigo. Waxaan loo dhididin cidina ma hesho. Dadka halkan hortayda fadhiya ee caawa ee howlwadeennada ee aynu xusayno, ama kuwa aynu abaal marinayno, ama kuwa aynu u mahadnaqayno, nin waliba halka uu ka soo bilaabay shaqada iyo halka uu soo gaadhsiiyey maanta titleka uu joogo, kumuu iman dhayal, kumuu iman ciyaar, kumuu iman wax yaroo fudud. Nin walba dariiq dheer ayuu u soo maray. Waxay ila tahay dhallinyarada halkan fadhida waxa qura ee shirkaddu ku kala saartaa ama ku maamuustaa ama ay u soo kala dhawaysataa wax kale maaha, waa shaqada ay qabtaan, waa shaqada ay qabtaan, waa performanceka ay muujiyaan, waa waxa ay la yimaadaan. Qof kasta oo doonaya inuu nolosha meel ka gaadho ama heer ka gaadho, waxaa muhima in uu hoosta ka bilaabo. Mushkilad baa innagayna haysata guud ahaan. Qof kastaa wuxuu doonayaa inuu midho aanu tabcin ama aanu dadaalkooda la iman uu iska goosto. Taasi dhici mayso. Haddaad aragtaan ama kambanigeenna ama kambaniyada kale ama nolosha kaleba, qof kasta oo meel joogaa wuxuu ku yimid halkaa dadaal. Haddaad aragto saaxiibkaayo xafiis fiican fadhiya, gaari qurux badan wata, AC ku baxayo, ee guri qurux badan dhistay, halkaa aayar kumuu iman, dhayal kumuu iman. Haddaad qof walba waraysato, wuxuu ku yimid dadaal. Innagu had iyo jeer waxaa inagu badan inaynu doonno inaynu dusha kaga boodno. Marka waxaan talada aan siinaya ay dhallinyarada tahay, dadaalku wuxuu ka yimaadaa hoosta. Qofku waxaa la yidhaahdaa shaqa ma jirto ama shaqa la'aan baa jirtaa. Haddii maanta aan u fiirsanno dalkeenna, dhallinyarada jaamacadaha ka baxday, waxaad arkaysaa qaar iyaga oo masters sita tagaasida yaryar ee magaalada kaga shaqaysta. Anuu mararka qaar baan tagaasidaa raacaa, waan la sheekaystaa. Raggaasi waxa ay soo saaraan in ka badan intii ay xafiis u shaqo tegi lahaayeen. Qaar baa ganacsiye yarar abuuray, qaar baa shaqooyin aada u hooseeya ka bilaabay, waayo wuxuu diidayaa inuu ama cid gacanta hoos hoorsado, ama wuxuu diidayaa inuu cid baryo, ama uu noqdo qof muddo lagu soo tabcayey, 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 oo maalintii degree la gaadhsiiyey ee master la gaadhsiiyey haddana reerkoodii dependent ku ahoo dib ugu noqonaya. Waan ka naxaa runtii waalidiin badan oo dhallinyartooda ama ubadkooda intay kusoo tabceen haddana qaaraad arkayso iyagoo dib iyagii ugu guurinayo oo u dhisaya. Waxay ahayd inay iyagu waalidkii tacabkaa geliyey ay ka furtaan shaqada oo ay iyagu isa soo saaraan oo shaqo walba u galaan. Marka dhallinyarada waxaan ku guwaabinayaa, waxaan loo dhididin cidina ma hesho. Khudbadda waan yaro dheereeyey. Waxaan ku gabagabaynayaa, kambani kasta wuxuu leeyahay dad halgamayaaya. Dhammaan inta halkan fadhidaa waa halgamayaal. Dad waxaa jira bilaabay oo inta halkan fadhidaba uga soo horreeyey shaqada, qaar aasaasay, ninba meel buu ka soo gaadhay. Mar waxaa jirtay kambaniga ay afar qof, shan qof ka shaqayn jireen. Qof kasta oo kambaniga kusoo biiray qofkuu shaqo u abuuray. Oo siduu ugu abuuray? Wuxuu ugu abuuray markii uu dadaal la yimid ee uu shirkadda wax ku soo kordhiyey. Shirkaddu haddii ay faa'iido minidkaa, waxay qof kale oo shaqaalaha ama howlwadeena bay hire garaynaysaa. Markaa qofba qofku ka horreeyey ayuu shirkaddan kusoo daray ama uu shaqaaleeyey. Halkan waxaan ka xusayaa dad runtii marar badan oo horena aan sheegay, aasaaskii shirkadda ka mid ahaa oo shareholderska ka mid ah, badankana aan idin halkan ku arag, Khaliif Sheekh Maxamed oo ahaa ninkii aasaasay shirkadda, runtiina aan xafladaha noocan ay noogu iman. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa, waanan bogaadinayaa. Caawa halkan waxaynu ka xusi doonaa dad badan oo shaqaalaah ama howlwadeenna ah oo in badan soo shaqaynayay. Halkan aynu ka xusi doonaa, taa ka hor dhici maayo. Waxaan doonayaa Bal inaan in yar sawiro oon kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Bilowgii industrygan printingka, Sagaljet waa shirkaddii u horreysay ee daabacadda digitalka ah. Waqtiyadaa 2007kii, 8kii, 9kii, Somaliland way adkayd madbacadaha digitalku sida ay uga shaqeeyaan waddankeenna. Waqtiyadaa waxaan xitaa jirin dadka professionalka ee designka sameeya. Waxaan garanayaa magaaladaasoo laba saddex qof ay designka ka shaqeeyaan. Caawa halkan waxaan ka xusaya, waxaa la yidhi ninkaan dadka u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa weeyaan dadkii runtii dhidibada u taagay shirkadda Sagal Jet, qaybaha weliba operationka, designka ee dadaalka badan soo muujiyey, hal qof baan ka xusayaa oonu ka soo invite garaynay magaalada Muqdisho oo companygayaga kale ee Signjet la yidhaha, sister companyga ah ee Muqdisho ka dhisan, imika ka shaqeeya. Waa nin waktigii shirkadda la aasaasayey 20 jirka aan gaadhin oo aada dhalinyaro u ahaa, laakiin imika dee dhowr iyo toban sana, 16 sanaa kasoo wareegayo, nin weyn noqday. Diyaarad baanu soo saaray, halkan kaalay baanu nidhi. Caawa waxaan jecelahay inuu agtayda soo istaago, waa Haaruun Axmed Cabdille. Imikana waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee shirkadda Signjet. Ninkaa arkaysaan isagoo yar oo aada u yar, imika u feedho weynaaday oo aada u feedha yar, ayuu xafiiska keligii designka samayn jiray. Waxaan odhan karaa dad badanna way ka faa'iidaysteen, shirkaddana uu meel fiican buu runtii ka soo saaray. Marka isaga waxaan si gaara uga xusaya, maadaama distancekaa dheer inooga yimid, inuu agtayda soo istaago. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ii fadhiisa, Haaruun. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Hambaliya mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.